Wafduusa horkahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan Geeka Hadeeri guda magaalada Baydhabo kureed madiyo dhowaan ku qayb galeen shirkiliin ku dawahay ayuu dalka ee shalaylaha ka gabagabaayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maybana safarka madaxweynaha ku heliyey xubno ku tirsan golo wasiirada xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku mid hayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Ugaas Xasan iyo wasiirka wasaaradda baabuurka cirkii dhulka Cabdulaahi Black. Baawar buuba degeenka Shaati Gaduud Airport magaalada Baydhabo iyo Swingland ka dhawaay madaxweynaha iyo xubnaagii isu horkahay. Madiyo hadeereen madaxweynaha xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba uu salaan sharafeed ku qaadaday ciidamada ilaalada madaxtooyada oo uu soo horkahay taliyaaga ciidamada Korneel Cabdinaasir Shariif Jamaaludiin.
Ciidamada gaarka ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diyaar u ah inay qabsadaan shaqadooda qaran, waajibkooda qarannimo. Mudane madaxweyne, ciidan garab saartub.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo uu ku mid yahay mas'uuliyiintii hadhowaayay madaxweyne Shariif Xasan iyaan ku horeyn ku hadlay shirka jaraa'id oo madaxweynaha saxaafadanka ku warbiyay safar shay.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirada, bahda saxaafadda, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynta madaxweynaha, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii madaxweyne, hadalka intiisa badnaa waxaa sheegay wasiir Maxamed Xasan Fiqi. Marka waxaan halkan isugu nimid inaan kugu soo dhoweyno magaalada Baydhabo. Wixii gaaro marka insha Allah oo ku saabsan muddadii aan kala maqnayn, waxyaabihii soo kordhay waa dib baanu iska wareysan doonaa. Mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo dhowo magaalada Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka waana haayay hayaaga xilka madaxweynaha intiisu maqnay Maxamed Xasan Fiqi iyo saas oo kale ku hadlay qaabkii iyo sidii howlan dareertay intii uusan madaxweynaha maqnay.
Mudana guddoomiye ku-xigeenno, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaantiin ciidamada, saxaafadda. Waxaa marka ugu horeyso, madaxweyne, aan kugu soo dhaweyneynaa magaaladii Baydhabo. Hawsha caadi waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adaa safar noogu maqnaa, wixii war ah waa la kala qaadan doonaa saan rajeynayno, balse meeshaan waxaan usoo istaagnay oo keliya inaan kugu soo dhaweeyo si aad micnaha wixii warbixin ah ee aad shacabka ugu tala gashay aad u gudbiso. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow.
Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dambeyntii ku warbiyay saxaafadda safarka kiisha ee walyaabaguysan qabsoomay intii uusan maqnay.
Ilaahay mahadleh, Ilaahay kii nabadiskaan sheeniyaan ku mahadnagaana. Runtii gudoomiyaha baarlamaanka iyo kusimaha madaxweynaha iyo wasiirada, xildhibaanada Koonfur Galbeed, dadweynaha qeybo shil duwan, ururka haweenka, dhalinyarada, askarta, saraakiil, assalaamu calaykum. Runtii hadhawaayntaasi kama mahadnagaanaysa han dhawaytaan eedeeda mahadsantiin. Runtii marbadan han dhawaytaan eedan ka mahadsantiin siisan han dhawaytaan. Una shir aniga waftiga way ku qeyb galnay shir oo magaalo Jubbaland ku dhiyaay magaalada Kismaayo. Runtii shirkaasi oo maamul goboleedyada dhammaantood inay iska kooyaan oo runtii shir oo muhiimadiisa lanahay lagu hadalayo arrimo Soomaaliya, sida nabadgelyo sugow, siyaasadda, arrimo federalismka sida la hirgeliyo. Runtii walbadan lagu hadalay. Shirka safeelaha ka dhamaaday kolley shir lagu saaray war saxaafadeed. Wayna jeelaha ini oo kaalintii una lahayn una ku qaadanay walaal wal ka eedanayeen una ku qayb galnay. Shirku isagana wali baan aragay shir oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ku turjumow nagada doonana dhibaatooyinka hata laka jara iftiinka lanku bahala inuusan nagaduna rajeeyana.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan Yemay baa uusa hadal qaaday arrimo ku saabsan howlo maamulka Koonfur Galbeed iyo walyaabogin qabsoomi. Maybanuusa baaqan diray dad gaare oo uusa sheegay inay la dekeeyeen horsocodka howlo maamulka iyo xasiloonida ku jarta goboladiisu ku aramiya oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Walaa ununay marka badan oo diiradda la saaray may baa tahay amniga sida la sugo si ahaan dowladiidkan oo dhibaatooyin ku badan ay haayaan ummadda dhibaateeyaan oo wadankii oo dhan jiditadiisii walaaja shirhireen wadankii in iska furanayna wadankii oo Ummado dhan xabso oo korku furan ku jirto oo meelo maro koro leen lahayna sida maamulada iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo AMISOM sananis kaashada oo arrinteeda liin hagaajiyay runtii oo aan dowlad diidka ah lagu adkaaday. Runtii iyadeedan kama mahadnagaan AMISOM dadaalka iyo quwadda iyo ciidanka militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo haan maamuladaba runtii iyo shacabweynaha qeybasha shal duwan oo nabadijeel arrinteeda iyada ayaa lanka holdhanyi. Marka madaxda niskoyti weylishla goroday maamulada dhan inay runtii si dalka hata iyi ini wal lagu bedelo oo dagaal midaysan oo dhini walba le ini oo Shabaab lala gala oo dalka sidii laga xoreey faday lanku wada hadala. AMISOMna waqtiyadan dhow ciidamada wal yaraaye iyo mal yaraaye way meel laka waday ini AMISOM waqtiga ciidanshay la yaraaye faday liindeerna oo hadda AMISOM intii hata la xoojiyo ciidamada laha kordhiyo qalabkiyo aan dhiman la siiyo. AMISOM dadaal badan iyo suubida sidii dalka dhammaantiis liin xoreey lahaayeen. Runtii arrintaas eed laan ku hadalay. Wali kale ee diiradda lan saaray federalismka una maamullo iyo Soomaaliya dhibaatooyin badan dowlad dhexe oo shileedii oo centraale walha aragay Soomaaliya horumara laga deeri. Marka geedi roor laga koora may la reeye haddana roora laga kudege. Marka dowladdii dhisantay meel dheer deerti roora laha kukudegi Soomaaliya meelaseeta wal arago haye. Marka wadatashi badan madii la galay arti laha ku bilaabo ilaa iyo meel badan la fadhiiday la taladay ini federaal la qaadayo la goosay federaalkii isugu hayay. Marka ini af annagana federaalka si federaal laka shaqeeyo oo sharciyadda laka shaqeeyo inuusan nagana wali aan ka badan la hadalaya hayti. Runtii iyadada mahadsantiin unadin reer Koonfur Galbeed federalismka wali baan aragaanaha dadka oo welishoona qalbishoo ka jari gobol horena qalbishoo ka jari oo aan aragaa ini Soomaaliya federaal ay ka noolada korto federaal ay horumarka ilaalisay anoona federaalka ilaalsadaan. Marka federaalka haddiiba oo si dhab lin hirgeli wadanka nabada nagada lankastabana xornimadiisa sharaftiisa iyo horumarshii hele. Reer Koonfur Galbeedna haddii federalismka hirgala dadkan ka faylaya nagada doona biidnillahi alkariim. Malku dhul weyn, malku dad badan, marka malna ku walaa oo dhulka ka jaro oo kheyraadkeena malku ku badan, beeri iyo webi ina malku ku badan, bad malku ku badan. Marka maamulkan ka fayla oo horumar iyo dhaqaale iyo dadba haysada naga doon. Marka saas dartiya una federalismka ka dhegana wali kale isfaraana in amniga la wada shaqeeya. Runtii Soomaaliya dhibaatooyin badan aha mareen, dhibaatooyinka mareen un waliba aaminsanaa in lagu baha karo in federalismka la xoojiyo siyaasad degan oo ummaduntan ay ka wada noolaadaana la sheego. Dad badan oo wali arago haynaha dhimbilka dhadheelo runtii, laakiin dhimbilka hor galan diska qobooda ka dhadheela ma haayo karo. Marka waliba lena dhimbila kala dheelo ha isku dhaafay wal wadankan siyaasad degan iyo amni iyo isbedel maamulkan kan muddiha shaqeeyay meel soo ku bilaaban wal gorda meel soo tirogan wal gorda, laakiin inkira iraha bati langna galantisma reebo wali una qabanay. Haddii una naynana sheego anu is sheegana waliba waa langnama ku qarsa waqtigan dhiman waqtigaas oo mase dhamaystirdoon waliba aan sinaa lanki bedelo waqtigaas nasiib sheelaayo kaweel inuus wal dhaxla doon. Laakiin una maamulka wal una dhaxalnay walka bilaawna habeeraatoo ma jiro, laakiin dhulka iyo dadka jaran yoonu un dadka una shaqeeyo. Marka eedeedan mahadsantiin wal alla wali oo isina dhawaayowka iyo waqtiga isugunka nagaana way bana rajeynayna ummaduntan laka dadaal habkii nabadan hela fadhi nabadan ka noolada fadhi dhibaatooyinkan lagu baha fadhi haan dowladiidka geek hal dagaal bas nin binaawan kaasina ma ay waliba waa kan oo Shabaabka oo nabadi iyo dowladnimada nin diidan ummaduntan ay ku shaqaysada waysanyiin ya runtii ummaduntan geek meel lagu fikiro haaye ini shaqa abuur badan leen suubi, ini horumar badan leen suubi, wal badan lagu fikiro haaye. Marka way rajeeyana aan ku qayb galayno nagada.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan Maduusu Koy kureed mibowse booqashay kormeerus kaseeday xafiisyoolayn dowladda Koonfur Galbeed oo hata la ka hergeliyay agagaarka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Maybana socdaalka kaasi ku heliyey xubno ku tirsan goloosha wasiirada iyo xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya uusan ka horay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Dhawaana la filahay inay galantalo ku qaada dhismooyinka cusub ee la kuweynayahay xarumo iyo xafiisyada iyo weeldhadayan golo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed, Baydhaba.